Aad iyo aad umahadsan tahay, Xaamud. Habeenkii xalay ilaa saaka aroortii hore xilligii salaada waxaa laga maqlayay gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan xerada weyn ee Lamagalaay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, tacsiir xoog leh oo laga soo maqlayay xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Xaamudow, haddaa aan sharaxaad kooban ka bixiyo siyaasada waxay udhexaysay ciidamo ee taabacsan maamulka Hiiraan State oo laba madaxweyne ee sheegtay halka ay ku jiraan, iyadoo la doonay ama qorshe kale oo ahaa madaxweyne Hiiraan State saddexaad lagaga dhawaaqo ee xerada Lamagalaay gudaheeda. Ciidamo halkaasi gex iyo kuwii Hiiraan State hore ugu jiray ayaa halkaasi ku diriraya. Xaamudow, rasaastana waxaa laga maqlayaa xaafadaha fogfog iyo tuulooyinka ku hareereysan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Ilaa iminka, Xaamud, lama sheegi karo sida rasmiga dhimasho ama dhaawac soo kala gaaray, maadaama xerada Lamagalaay hal albaab ay leedahay oo keliya laga galo. Wax dhimasho ama dhaawac laga soo bixinay weli lama sheegin, laakiin waxaa rasaasta ay u dhacaysaa mar mar ka dambaysa si xoog leh, mar way joogsanaysaa, muddo kooban kadibna dib ayaa u bilaabanaysaa. Marka mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka gobolka Hiiraan dhanka Hirshabelle dadaalo fara badana saaka khadka isgaarsiinta aan isku daynan ku helo kuma aanan guulaysanin, balse weli halkaas waxaa ka soconaya ilaa habeenkii xalay ilaa ay saaka aroortii hore taasiiro googoos oo ilaa iminkaba la maqlayo aan iminka aan kula soo hadlayo ee Xamid.
Israsaaseyntii xalay ka bilaabatay Lamagalaay, hadda bal waxaa iiga warantaa jawigii iyo xaalka sida uu yahay.
Jawiga hata uu degan yahay, xabado wiifta ayaa laga soo sheegayaa xaafadaha fogfog ee ku hareeraysan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Taasiirada si goosgoos ay mar u dhacaysaa, marna way joogsanaysaa, marna dib ayay mar kale u bilaabanaysaa. Agaarkaasi ama goobahaas ku agdhow xarunta Lamagalayna wax gaadiidka oo isticmaalayna ma jirto, wax dad ama shacab ah. Dadku weli waxay ku jiraan tacadir oo xaafadooda ay isku gaabiyeen. Ma jirto wax dhaqdhaqaaq ee ka agdhow xarunta Lamagalaay iyo erida xabadda ay ka dhacayso. Xaafada fog ayaa laga soo sheegayaa wiil laba caruur dhaleelo ah oo iyaga markaasi xaafadooda jooga inay halka ugu tagteen waa liisoo sheegay dhowaan. Marka dhimashadii dhaawac oo rasmi ah weli lama hayo.
Carays, waxaad ii sheegtay in Hiiraan State madaxweyneyaal ay leedahay. Ilaa iyo intee bay gaarayaan tirada madaxweyneyaasha ee maamulkan aan aqoonsiga haysanay Hiiraan State?
Kan haatan la doonayay in lagaga dhawaaqo gudaha ayaa wuxuu ahaa kii saddexaad, iyadoo labadii hore ay hore ugu wada deganaayeen ama hore ugu wada jireen xerada weyn ee Lamagala ay wada degan yihiin laba madaxweyne, laba gobernatoore ama guddoomiye gobol halkaasi ay hore ugu jireen, iyadoo maamulka Hirshabeellena uu markaasi xarunta banaankeeda uu degan yahay ama guryo ijaara oo sidaa ugu fogeyn xarunta gobolka ay degan yihiin. Marka waxay qayb ka tahay xaaladda jahwareerka iyo amni darrada ka jirta gudaha magaalada Beledweyne ayaa, Xaamud, waxaa loo aanaynayaa maamuladan kala duwan oon qaarkood cidna aqoonsanayn ee ka jira gudaha magaalada Beledweyne ayaa amni darrada ugu ba'an magaalada Beledweyne ay tahayba, iyadoo ciidamada booliiskii iyo kuwii markaasi Hiiraan State iyo markaa laga maamul Hiiraan State ay iska dhex joogaan gudaha. Amni darrada ayayba qayb ka tahay waxyaabaha ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne.
Marka Carays, bal dadka waxaad u sharaxdaa dhowr madaxweyne oo haddana wada xukumo ama maamula hal maamul, sidee bay ugu shaqeynayaan xaruntii Lamagalaay?
Labada maamul ee Hiiraan State waxay gudaha ugu wada jiraan xarunta Lamagalaay si nabdoon ay ku wada yihiin. Waxay ka midaysan yihiin dagaalka ay kula jiraan Hirshabelle oo keliya. Hirshabelle waxay degan tahay meel bannaan ka ah xarunta maamulka looga arrimin jiray gobolka Hiiraan. Maalintii shalay waxaa galay halkaa ciidamo fara badan oo iyaga markaa iyagana doonayay inay halkaa kaga dhawaaqaan madaxweyne kale. Taa ayaa keentay in mar kale xiisa ay ka dhalato halkaasi. Amni darrada weyn ee magaalada Beledweyne ka jirtana waxaa weeyaan maamulada isbarbaryacsan cidna aqoonsanayn ee ku jira gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.